Weeye si xushmad leh oo sharaf leh oo karaamo leh intay waxa weeye u soo galbiyeen, ay ula hadleen jananadooda iyo saraakiishooda kala sarreysa, inay xafiisyada waxa weeye saraakiisha waxa weeye ciidamada galeen oo waxa weeye ay fadhiisteen oo waxa weeye ay la faqeen oo la shireen oo waxa weeye ay deeq waxa weeye ay u sideen ay gaadhsiiyeen, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo hadday noqoto mid waxa weeye xoolaa waxa weeye ciidanka la siiyaba. Cabdikariin, horta walaal waxa weeye haddaad aaminsan tihiin, waxaad arkaysa maalmo dhowto iyadoo laleeyahay Muuse bixi maayo iyo waxa weye burjigiisu waa adag yahay iyo waxaa laga sheekaynayo. Waad arkaysa Cabdikariin, waa daawanayseen oo xogaal baad u haydeen. Maanta waxa ku xigtay inuu isagoo waxa weeye Itaaliyar oo waxa weeye foolxuna madow inuu waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro waxa weeye ula sawiran yahay oo waxa weeye cod 300,000 oo cod ka dhow lagu diray. Marka inaadeer waxaan kugu soo gabagabaynaya, Cabdikariin, inaadeer deegaamada waxa weeye SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyana nabad iyo degenaansho Cabdiraxmaan Cirro uu ka rabaa. Waxa weeye cidda waxa weeye deegaamada xabad dambe ka ridaysaana ma jirto. Ciidankan aad ii sheegaysa Habar Jecle ee SSB na, wararta jananka ciidamada nin deegaanka waxa weeye SSB ka soo jeedaa la siinayaa. Waxa weeye ciidanka waa la qaramaynayaa, reerka iyo waxa weeye ciidankoodna way isla ogol yihiin, maadaama Muuse meesha la dhaafiyey, in ciidankooda la qarameeyo, in ciidankooda waxa weeye ciidan qaran laga dhigo, in waxa weeye iyaguna ay nastaan, in waxa weeye cid waxa weeye ciidanka waxa weeye dadka culays ka dulqaada ay hesho, deegaamada la nabdoon oo waxa weeye nabdoon laga raadiyo, nabad laga raadiyo, oo waxa weeye inaad idhaahna annagu idiin socon, deegaankiinana u socon, meel Cabdiraxmaan Cirro idinku imanaya aan ay jirin. Waxa weeye ninka idinku lahaa Cabdiraxmaan Cirro deegaamada waxa weeye xabad iyo rasaas loo tegayna, wallaahi haddaan kugu dhaaranay, bilaa haddaan kugu dhaaranay, been buu idin sheegay inaanu xabadna ugu soo ridaynin. Deegaankaasina waxa weeye ayadooda ka tashadeen. Waxa weeye waxaad go'aansateenna laydinku ixtiraamaya inaad waa idin salaamaya inaad.
Waay warlaan dheere, waay warni waay arag markii horena heshiis baanu noqon ninkaan macquul waaya Wiilkaasaan siinaya bal inaadir Caasho, ninkaasaa hadlaya, ninka wiilkaas habar waxaa hadlaya Shukuur la yiraahdo.
Waar igu soo celi.
Inaadir gabadhaas inaadir waan ku siinaya ada gabadhaasaa ku xigta.
Inaadeer meel libaaxay waa kaaga baxayaa.
Abashukur, one second, waan ka baxayaa, laba eri ma odhanaya, ku raag maayo saaxiib.
Haye, bal hadal inaadir.
Waa Cabdikariim, marka hore waan ku salaamay, dee nin macaar oo adag baa
Raalli ahow inaadir, waa baashaa kugu adkaatay xoogaaya. Adigu bal dee waanan ku garanaynin inaadir, saasaa keenaysay. Horta isu kaaya sheeg.
Dhib ma laha saaxiib, muddaad macaarad ahayd oo
Isu kaaya sheeg inaadeer. Waaye inaadeer, isu kaaya sheeg dee, nimankaa meesha wada saaran waanu garanaynaaye.
Anu qof Somaliland daraan hayo xusba.
Yaad ka tahay? Kulmiye wax la yidhaahdo wuu tegey, Kulmiye waa ma jiray, waa reerkeed.
Kulmiye wuu joogaa, wuu joogaa.
Reerkeeni anagu Kulmiye ma naqaan. Meesha Wadani wax la yidhahdo halkan codkiisa ku hadlaya ma jiro. Qofkaas waa nin walba qabiilkaasaanu naqaanaaye.
War anu qabiil kama hadlanan iyo siyaasadda ma ka hadalnaa?
War Qabiilkaaga ma sheeganaysa? Ma qabiilkaaga ka biqa hadeer? Ninka halkaas saaran waa nin Habara Walo, ninkaas Garxajis buu ahaa ka horreeyey.
Warni waxaanu kama hadalnay, ma ka hadalnaa?
Kaa ka sarreeya waa Dhulbahante, ninkaa kalena waa Garxajis. Inaad reerkaaga sheego ya.
Siyaasadda meesha socota ma ka Ma reer baad ka hadla mise siyaasaddaasaan ku hadalnaa meesha socota? Nin reer shaqsaaqaan nahay, intaan wax ka badan ku dhaafana garanayna.
Dee inaad reer Isxaaq meeshan waxa lama yidhahdaa qofku wax waxaad ka hadlaysid oo aaminsan tahay dadku say kuu fahmaan.
War waxa siyaasadda ma ka hadalnaa? Siyaasadda ma ka hadalnaa mise waa iska degnaa? Intaa waxaa noo sheeg.
War ninkan war bal ku soco waaye, mar asxaabtaa soo qorin, war ma tuurnaa mise waa iska daynaan? Bal horta hadal inaadeer, waaye hadal bal meelaanu ku raac wax haddaad akhridid, meel aanu kuu saarno iyo meel aan kaaga jawaabno garan mayno.
Qofka adu mareeraad u raacsan mise qofka toobigiisa aragtiisa u raacsan?
Dee waayahay Inaadeer haddaad tirahdid adigu qabiilkaaga maxaa uga carari? Nin qabiil lama tihin.
Adiga Adiga dambaysin adeer, ninkan aan u jawaabay adeer mudka.
Waa laba erin baa odhanaya, ninkaa waan uga baxay, laba erin quraatan odhanaya.
Nin qabiil lama tihid miyaa inaadeer?
Waan malihin, anigu Somaliland dar baan nahay.
War naga tag marka haddaba, way markaan ku dhigana haddaad reerkaaba diiday, naga tag. War bal qaado inaadeer gacdo. Qofku reerkiisa inuu ka cararo maxaa reerkiisa ku dir wallaangaab baa isagu. Ma reerkaaga sheegatid markaa wax difaacdi waxa doonta akhriyo. Qof qabiilkiisa ka baqaya qofka maaha, dadba maaha kaasi muxuu bismillaah. Haye.
Nin Horta war way war waad maqashay soo baagireed horta.
Ku soco inaad War inaadeer ku soco haa.
Ahaa, nin horta ninkan waaye arag waxaad moodaa yacni inuu ciil u qabo qabiil kale oo maxay ahayd Habar Awal la yidhaa, oo wuxuu leeyahay imika agaasimayaal iyo wuxuu ka shaqeey, wuxuu ka sheekeynayaa agaasime dad, xitaa dadkii dhakhtarka ka shaqeynayay buu xitaa galay ma garat.
Waa nin Gabooyo oo reer Hargeysa ah.
Inaadeer muudka galaa.
Kee Gabooye ah?
Waa gabooyo reer Hargeysa dee kii aad dejisay imika.
Ninkaa miskiinkaa uu soo celinaynaa marka hadduu muxuu gabooye laandheerayaal wey, muxuu ugu sheegan waay?
Wuu iska diidan yahay calashaan reer waxaan ahay anigu Somaliland inuu ku yidhi soo maad arkayn.
Haa, miyaa taqaani?
Magacuu diidan yahay, magaca gabooyo waa dad fiican.
Dadka waaweyn madax ku fahantaan markii waa fahmay dee.
Aa dee gabooyo waa dad fiican walaal, muxuu diidayaa?
Inaadir, laakiin muxuu diid alla niyo? Wallaahi billahi waa inaa difaaci lahayne. Muxuu u diid laakiin macawaay?
Waa caadi, waa caadi. Inaad gabadh waa qabiil aan dheeraan weeye kulleyba dee waxba maaha tuuxta.
Waxaas macquul ma reer sharaf La weeye, wallaahi billahi waan bay ixtiraamnaa annagu weye, madaxdayada weeye, reerkaasu qiimay nagu leeyahay. Waa yaar waaye inaadir ku soco Shakuur, war soo noqoniyo kaalay hadal marka inaadir xoogaa waxaan moodayay qoladii isqarin jirtay balaayada ahayd meey wiilka.
Niyow markaa waxa weeye Niyow markaa waxa weeye
Waaye suganaa raadinayay hadduu joogo.
Haa, niyow markaa waxa weeye garaad niyow horta ninkan Hadalladiisaa ka jawaabaya, qodob qodob baa uga jawaabaya. Niyow horta wuxuu
War soo celi soo celi, soo celi.
Waan soo celinaya inaadir hadduu joogo wallaahi waan soo celinayaa, ha socdee ninkaas u daayay muurka ku soco.
wareedhe muudka inaad gala bal hablaha maxaa ka Haa, niyo markaa waxa weeye niyo horta wuxuu ka hadlayaa ninkani shaqaalay badsadeen reerka iyo dhakhtar bay ka shaqeeyaan iyo niyo horta reerkani annaga wax wal oo maxay hayday arsaaqadii baad moodaa inay noo qaybinayaan oo maxay hayday xitaa inaan waxoogii cunay bay u haystaanba oo xaqoogii oo dhan annaga nagu maqan yahay. War annagu isaaqaa kalaanu ula simanaya reer Somalilantaa kale wasaaradaha aad sheegayso iyo haddii aanu dhakhtar ka shaqayno dee inaadeer intaba maxay haydee aqoonteedaanu ku helnay, xitaa haddii aanu uga badsannaba isaaqa kale dee inaadeer aqoonteedaanu ku hello. Taasi waxaa kaaga markhaati furasa waxa weeye new Jabuutiba dee annagaa ugu badanoo mar kasta Habar Awal baa laga qaylinaya, laga cabanaya. Marka inagu halkeebaad joogtaan? Ileen Somalilandna haddii aynu iskala tagnay, aynu Jabuuti xitaa tagnay, dee inaadeer aniguunbaa layleeyahay Jabuuti nimankaasaa ugu wasiira badan, nimankaasaa ugu agaasimayaal badan. Marka inaadeer dee sharafta iyo cisiga Ilaahayba dadka siiya, maaha adigu waxaad TikTok ka qayliso. Xataa haddii aad maanta xukunka lagugu wareejiyo, wax alliya waxaad soo kordhinaysaa ma jirto. Waa inaad taasi aamintaa. Marka inaadeer waay aragow dee adigu waxaan u malaynayaa inaad adigu qabiil aad u qabto ciil dee niyo taasina dee kolley wixii kaa saari karaan uma garanayo.
Shakuur, Nuux ma lama bedeli karo miyaad leedahay adigu hadda marka?
Marka muhiimaddu waxa weeye Inaadeer lama bedeli karo dadkan. Dadkan aqoon bay ku joogaan, maaha dad la iska soo magacaabo gaashaama ka yimidee maaha, waa dad aqoon leh oo wax soo bartay weeye. Marka waxa weeye inaadeer waa dadkii caasimadda ku dhashay weeye. Marka imika ninkani isagu waa Habar Yoonis weeye. Bal Habar Yoonis halkeebay joogtaa? Habar Yoonis Etoobiyay ka buuxaan iyo gaashaama iyo dee meelahaasay joogaan. Marka dee dad inaadeer aan waxba baran oo jaahiliinana dee inaadeer wasaaradiiyo dhakhtar midna laguma aamini karo, loomana dhiibi karo. Xaqiiqdu waa midda. Marka inaadeer aqoontaadunbaa halkaa ku dhigtee, maaha in lagugu diidayo qabiil ahaan. Marka anu waxaan ku odhan lahaa imigaa dhowdhowda wax soo baro si aad hadhow toole aad meeshaa u timaado. Intaasaa kugula talinaya. Middan kale ee uu yidhi Muuse balloodhayo waxoo dee Muusa u cabanaya, wareedhe waa adduunye gadoon. Ma maanta ma Muusaad leedahay ciruu ka cabanayaa? Ilaadeer Muuse horta nin cawda maaha, nin ciro ka baqayana maaha. Xataa haddii adduunka oo dhan la isku keeno Muuse nin libintiisa la qarin kara maaha. Imiga Cabdiraxmaan Ciro oo adeerkaa adiga ah, maanta Ismaaciil Cumar Geelu ayuu gacmaha hoos haystaa, far baa loogu yeedhaya oo laleeyahay haddii aad kasoo qayb geli weydo meeshan waa lagaa saaraya. Muusena adeer wuxuu ku yidhi war anigu waxaa ma garanaya buu yidhi niyow, walaa Jabuuti walaa Soomaaliya labadiinaba afkaa niga laagayaa buu ku yidhi. Marka ma labadaa nin baa laba nool isbarbar dhigi karaa? Waa noo adiga adeerkaa in adeer far baa lagu yeedhaya wataa maanta leeshirka kasoo qayb carbal wakaas ha diido, ma diidi karo. Waa qof jilicsan weeye, qof jilicsanna in adeer cid kasta way ka adeeganaysaa. Muhiimaddu waa midda. Niyo markaa waxba dee hadal badan in la sii wado maaha. Niyo ninkaasina haddii uu Jabuuti tago dee waa halkii Somaliland horta way u dhammaatay. Marka xaqiiqda laga hadlo ninkaas Ismaaciil Cumar Geele halkii ay Somaliland kala taagan yihiin dee waa la ogyahay. Marka haddii au dee talooyinkii au Muuse siiyey qaato oo au ninkaa iska kansalo maxay casuumaadiisa, dee wuu sii joogi karaa, wuxuunbaa la odhan karaa ninkaasi bal waxbuu sii wadwadi karaa. Kolley dee anu ma qabo inuu meeshan hore u wadi karo, inuu dib usii riixa mooyaane. Iyo dee gadar iyo waxyaabahaas waa waxyaabuhu Muuse ku yidhi war niyo aan waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Sababtoo aad inaad ninna waa nin hadafkiisa ku socda oo ta ishuba, qofna waa qof cid kasta hogaamin karto oo meel kasta la geyn karo. Horta Cira waa kaa. Markaa niyow Nuux Taani bay dadku kusoo meereysanayaan. Niyow horta Doolaal baa lagu bedelayaa baa la yidhi. War Doolaal shalay toola Muuse Biixi baa dhuqseeyey, ciidanka xitaa uga saaray. Iminka GB buu ka dhigay qori lugud meereysta. Muxuu qabtaa imiga? Ninka aad leedihiin waxbaa loo dhiibayaa, bal xitaa imiga ciidanka ma ka tirsan yahay? Waa maya.
Darajooyinkii wixiiba intuu Muuse ka dhigay buu ku yidhi, nin orado xaafadaadii tag. Horta Muuse waa kaa. Xataa ninka la leeyahay maanta ciidan baa loo dhiibayaa waa nin musuq maasuq lagu qabtay ciidankan oo ciidanka qaranka xitaa dembi ka galay oo dad laayay weeye. Ninkan maxaa looga saaray horta isweydiiya ciidanka. Markaa niyow dee anugu ma arko waxaas inuu ninkaasi ciidan hogaamin karo, waaba dembiile.
Waaya.
Muhiimaddu waxa weeye markaa hadalkayga kusoo gabagabaynaya, niyow xitaa haddii la odhan lahaa Cali Baraa loo dhiibaya, Cali Baraaba xitaa ka sareeya.
Maqal ma jiray leeyihiin niyow. War aniga may maqlaysaan? Haa, wiilka horta lama maqlayay leeyihiin. Aniga horta wuxuu iisoo saaray calaamad buu iisoo haa hoose
Lama maqla miyaa?
Garo waa la Waa la maqlayaa.
kaama maqlaya.
Waa la maqlayaa, waa la maqlayaa inanka, waa la maqlayaa.
Haa.
May qolada hoose, qolada hoosaa soo qortay, ma lama maqlayo.
Ne waa xaggooga dee malaha marka waxa weeye
Niyow aniga horta waxbuu iisoo saaray bahalkii, waan idin tusi doonaa waxaasuu iisoo saaray. Waxbuu mawj dadka qolol kale kole way yaqaanaan, anigu garama maayo. Waxaan ma saacaddii baa iga dhammaatay, 2 daqiiqaa hadhay, wuu go'ayaa 2 daqiiqo ka bacdi fiidiyogaasi. Marka dhammee inaade 2 daqiiqa wallaahi hadhay.
Marka waxaa kusoo gabagabaynaya, waay waa soo gabagabaynayaaba. Marka waxa weeye
Wallaahi waan yaabanahay baniyo waan kusii jiri lahaa balaayada.
Marka haddii la odhan lahaa xitaa Cali Bare oo kale, dee nin inaada ninka waa lagu bedeli kari lahaa, laakiin Nuux Taani waa nin
Laakiin ninkaa laguma bedeli karo, doolaal waa buur baad leedahay.
Laguma bedeli kara inaadeer. Ninkani muxuu hogaamin karaa? Laba guutu hogaamin kari waaye, uu ku fashilmay. Marka ciidanka qarankuna wuxuu u baahan yahay dee nin khibrad leh oo ciidanka qaranku dee inaadeer ninkaa intaa waxa loogu daayey dee ciidankii qaranku kala garanayaa, wadamo badan buu xidhiidh la leeyahay, si waxyaabo badan buu ku jiraa. Marka hadduu maanta ay ninkaa isku taabtaan, dee ciidanku intuu isla qabsanaya nin kale lagu bedelayo. Marka Cire isaguba dantiisa u garanayaa, maaha inuu u daynayo maxay hayday isaga ahaan u ixtiraamaya, laakiin wuxuu og yahay inuu isaga dantiisa ku jirto oo haddii uu ninkaa bedelo au isaga laftiisa aanu ciidankaa wadi karin. Iminka ninkan wuxuu inoo sheegay waaye arag inaanu Nuuxtaani tegi karin maxay hayday og. War haddii aanu tegi karin, ciidanka yaa xukuma maanta? Ciidanka jaranka ciidanka xukuma waayo 100 jeer buu tagaa meesha allihii meesha doonana wuu tagaa. Markaa niyo waaye aragow, niyow dee nin weyna waa tahay, janankii ciidanka xukumayana waxaad leedahay ciidankii baa dilaya. Haddii ay ciidanku dilayaan, maxaa loo bedeli waayey? Waa in dadku ay wax isweydiiyaan weeye, maha carruur looma sheekeynaya meeshan. Markaa niyow ninkaa anugu lama bedeli karaan qabaa, dee haddii au bedelana isagaas eersan doona. Anugu intaasaa leehay.
Waaya ilmaadeerayaal, wallaahi qof dambe ma aan siin karo, waay dheh, 1 daqiiqaa hadhay, fideogu automatic buu u go'i doonaa.
Dee
Qof uu qaado dhib ma leh. Gabadhaasaan siinaya Caasho inaadan halkaa daqiiqo ka gaadhsii bal wuu go'ayaa kolay.
Hala hadle.
Qaado inaadan gabadhaas muddo dheer bay saarnayd, qaado.
Walaa anigu waxma ku darsanaa mataqaanaa?
Dee ku soo noqo markuu go'o.
Ma ku soo noqdaa niyow asxaabtiina ilmaadeerayaal? Ma soo 120kiina ma soo noqonaysaa aan bahalka soo furee?
Kusoo noqo, haa.
Ha, inanta
Ma ku soo noqonaysaan dee?
Ha, inanta ha hadasho.
Haa, kusoo noqo.
Waayahay ilmaadeerayaal, soo wada noqda idinkoo dhan 120ka. Fideogu markuu go, wallahi 30 second baa inoo hadhay, ma aqaaniyo waxbuu iisoo saaray inaadeer, wuu go'ayaa. Soo noqda idinkoo dhan. Marka waaya gabadhaasaa ku xigta, sidaad u saarnaydeen usoo qabsada ilmaadeerayaal. Cidba aniguna hadli maayo, idinku soo qabsada, ma garat?
Bal horta inuu go'o dee, inuu go'o ba horta si
Wuu go'ayaa wallaahi sideed iyo anigu halkaasaan anigu taabanba maayo, halkaa ka arka, wuu go'ayaa wallaahi inaadeer, anaa arka.
Inantahay hadal.
Waayahay, qaado inaadeer, soo noqda idinkoo dhan ilma adeeraya, soo noqda. Dooda halkaas uga qabana hal saac iyo dhowr saacadood oo
Sheeg hadda, noo sheeg.
Sideedaba day Puntland sideed ka soo daraan kuu sheegaya. Nin waa dhantowdhe qabso oo waa ninkaa Nuur Axmed. Ma haysataa ninkaa?
Haye, haye, ku soco.
Nina waa ninta Nalaye Axmed oo wasiirta ah Bidhaan, laba ma haysataa?
Haye.
Nina waa ninta Jaacsiyaada, waxaa la dhahaa adoomiyaha aqalka sare oo labaad oo waxaa la dhahaa Tima Cadde.
Tima Cadde, saddex.
Gabadha barta anu magaceeda ma waa laqsanahay, ku dar.
Gabadha Jaamac Siyaad ku dar. Maya, gabadha Jaamac Siyaad ka tagin. Afarta Maxamuud Garaas.
Waa wadaay dee, waa wadaay. Gabadha bartad iyo gabadha Jaacsiyaad ku dar, halkaa lix ma haysaa?
Shan baan hayaa, shan.
Shan baa haysaa, soo ma aha? Sideeddii macnaha saddex baa dhimana, saddexdana waxa weeye waxaad ku dardhaa ninkan Bahrar Same.
Lix.